Kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Novembar 2018 oo ay isugu yimaadeen Golaha Isbeddeldoonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqayn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni, dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed, waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u siinayo ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanaadaan, islamarkaana tahay mid lama taabtaan. Labo, markay aada u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay, ayaa Golaha Isbeddeldoonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Mukhtaar Roobow Cali noqdo musharaxa Golaha Isbeddeldoonka Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabillahi towfiiq.